Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow muuqaalkeena maanta iyo Sakina Media. Waa qisadii askarigii hore ee militariga Maraykanka ka tirsanaa ee cunsuuriga ahaa ee doonaya inuu qarxiyo masjid. Talow maxaa ku kalifay inuu falkaasi soo maleego? Qaabka uu ugu dambeyn ku qaatay diinta Muslimka iyo waxaa ku dhiirigeliyey intii uu militariga ku jiray, dhaawacii ka soo gaaray howlgalkii uu ka fuliyey Ciraaq iyo waxyaabo badan ayaad ku maqli doontaan. Ugu horeyn, ninkan waxaa lagu magacaabaa Richard McKinney. Waxa uu ku dhashay California ee Maraykanka. Waxa uu ku soo barbaaray magaalada Ohio ee cariga Maraykanka. Waxa uu ku biiray militariga Maraykanka markii uu ahaa 18 sano jir. Intaasi kadib waxa uu sheegay in loo diray dagaallo dhowr ah, sida howlgalkii Banama ee Maraykanka uu ku duulay Banama bartamihii bishii December sanadkii 1989-kii, xilligaasi oo madaxweyne uu ka ahaa George W Bush. Sidoo kale Richard waxa uu sheegay in uu ka qayb qaatay dagaalkii Khaliijka. Waxa uu ahaa dagaal hubaysan oo u dhexeeyey Ciraaq iyo isbahaysi ka kooban 42 waddan ee uu hogaaminayo Maraykanka. Tallaabadaasi oo 1991-dii uu Maraykanka xaruntiisa ugu horreysay ee military uu ka dhisay Ciraaq. Richard waxa uu sheegay in uu ahaa Kirishtaan aaminsan wadaniyadda iyo in wax walba loo huro qaranka iyo waddanka. Qeybta waddan jaceylka ayaa aada ugu badneed. Ma uusan danayn jirin arrimaha diinta. Afkaarta uu aaminsanaa ayaa la xiriirtaa dhinaca in qaranka iyo waddankuba uu wax walba ka muhiimsan yahay. Afkaarta uu aaminsanaa ayaa la xiriirtaa in dhinaca qaranka iyo waddankuba inuu wax walba ka weyn yahay. Haddaba sidee buu ugu dhashay fikirka muslim nacaybka? Waxa uu leeyahay, sanadkii 2006-dii waxaa noola diray magaalada Ramaadi ee dalka Ciraaq si aan usoo qabanno sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Alqaacida. Markaan gaarnay dhismihii aan howlgalka ka fulinaynay, qofna uguma aanan tegin halkaasi. Aniga shakhsi ahaan, waxa uu yidhi, waxaan socday ilaa dabaqa labaad, balse markaan koray dabaqa labaad waxaa dhacday arrin aad iyo aad u daran oo ma aanan ogeen in miino dhulka nagula aasay, gaar ahaana dhismaha hoostiisa. Dhacdadaasi ayuu Richard ku dhaawacmay, waxaana uu sheegay in uu ogaalka beelay oo markii dambe looga sheekeeyey arrinka meesha ka dhacay. Wixii dhacdadaasi ka dambeeyey, waxa uu sheegay in uu naceeb aad iyo aad u badan uu u qaaday muslimiinta, oo maskaxdiisa uu ku borograameeyey in islaamku ay yihiin dad cadow ah oo dadka iska laayo. Xilligaasina waxa uu leeyahay waa markaasi waxay ahayd markii argagixisada ay dunida ka bilaabanaysay oo naceybka uu aada u badnaa. Markii waddanka Maraykanka uu ku soo laabtay, waxa uu sheegay in uu gudagalay qorshe uu ku sameynayo bambaano, maadaama sarkaal ciidan uu ahaa, sidoo kalena uu militariga ku soo jiray, in badanna uu takhasus u lahaa waxyaabaha hubka iyo qaraxa laga sameeyo. Bal heerka uu muslim naceebkiisa gaarsiisan yahay, xitaa wuxuu ku fikiray in dad aan waxba ka hadlayn in uu baabi'iyo oo dhiigooda uu xalaalsado. Richard talow ma wuxuu qarxin doonaa masjidka mise waa uu fashilmi doonaa? Haddaba magaaladii uu ka degnaa Maraykanka ee Indiana waxaa ku taallay goob madrase iyo masjid isugu jirta oo muslimiin badan ay ku gudan jireen waajibaadkooda. Maalinta Jimcadoo kale muslimiin badan ayaa halkaasi tegi jiray. Waxa uu leeyahay Richard, dhaqdhaqaaq aada u badan ayaa ka jiri jiray, gaar ahaana maalmaha Jimcada. Yoolka iyo ujeedkuna wuxuu ahaa in uu halkaas dad badan ku haligo oo ku qarxiyo. Si kastaba ahaatee, waxa uu wado qorshaha uu indheindheynta la xiriirta ee meesha uu ku firfiirinaya halka uu ku rakibi lahaa bambaanadiisii. Waxa uu sheegay in uusan wax cabsi ah ka qabin in uu khatar uu ku jiro, islamarkaana dhibaato ay u keeni karto arrinkan uu maleegayo, gaar ahaana ay u horseedi karto in la xiro ama la dilo. Si kastaba ahaatee, waxa ay keliya u caddeed sidii uu qorshahaasi ku fulin lahaa, maadaama uu fikrad xun ka aaminsanaa dadka muslimiinta. Richard waxa uu sheegay inuu isaga qudhiisa uu aaday masaajidka, maadaama meeshaasi ay ahayd meel dadka rabo in ay diinta islaamka bartaan ay tegi jireen. Waxa uu leeyahay, gabadhayda ayaa maalin maalmaha ka mid ah iga sheekaysay canug ay isku fasal ahaayeen oo muslim ah. Marka anigii, waxa uu leeyahay, aad iyo aad ayaan oga xanaaqay oo waan necbanaa dadka muslimiinta. Waxaan isdhahay, maanta aabbo xun ayaa tahay, nin gabadhiisa badbaadin la oo dadka muslimiinta u fasaxay inay la falgasho oo ay wax la barato oo ay isla dhigtaan Fasalka khatarta soo gaarta waxba kama qaban kartid, ayuu is yiri, oo waa iscanaantay buu yidhi, maadaama aan ahaa nin cunsuri aada u weyn. Waxaan arkay gabadhayda oo isla markiiba i eegaysa, aadna ila yaaban. Sidaasi aniguna waxaanu ahaa qof isla saxan oo fikraddii aan ka qabay dadka haysta diinta Muslimka, sida ay u egyihiin, caqiidadooda iyo dharka ay sitaan iyo waxyaabaha iyaga u gaarka ah oo xorta u ah ee aan ku beegsanayo mar walba, iyo wixii hadal ama caayo iyo aflagaada oo aan dhihi karay ayaan isla maalinkaasi dhahay. Kadib anigoo caraysan ayaan qolkayga hurdada tagay, oo waxa uu leeyahay aniga ma aaminsani in aan khaldanahay oo aad ayaan isugula qumanaa, oo markaa waxay noqotay in aan ka fikiro sidii aan ku heli lahaa caddayn ama cid igu taageerta afkaarta aan anigu aaminsanahay ee Muslim nacaybka ah, in ay yihiin dad khatar ah oo aada u xun. Caddeynta aan u baahanahay waxaan ka raadsaday masjidka oo aada iigu dhowaa, oo ahayd goobtii aan bartilmaameedsanayay. Markaas waxaan tagay masjidka oo waxaan iska dhigay qof rabo in uu wax un ka fahmo diinta Muslimka. Taas ayaa ka fogeed xaqiiqada dhabta ee aan meeshaasi ka damacsanaa. Dad badan ayaan la sheekaystay, xitaa waxaan ka qayb galay maalin Jimcaha khudbaddii halkaasi laga jeedinaya oo aan dhegaystay. Markaa ayaan wax xoogaa waxaad moodaa afkaartii aan aaminsanaa, buu yidhi, wixii qaldanaa ee aan ka aaminsanaa Muslimiinta in aan ka garowsanayo, oo aan is iri aleylahay meel khaldan baad garaacaysaa, dadkan waxooda waa sax oo waa dad wanaagsan, balse adiga ayaa fikrad khaldan ka aaminsan. Intaasi kadib waxa uu yidhi Richard, maalin maalmaha kadib waxaa la ii dhiibay masxaf Qur-aan oo laygu yidhi soo akhriso, maadaama lagu turjumay luuqadda Ingiliishka oo aan anigu fahmayo. Intaasi kabacdi Richard waxa uu yidhi maalintaasi waxay ahayd maalintii igu farxadda badneed, maadaama nacaybkii iyo xumihii aan ka aaminsanaa Muslimiinta uu aada iigu faafay, oo kutubkii Qur-aanka aan isdhahay markan waa ay ku dhacatay, oo wixii ay aaminsanaayeen oo ay raacayeen ayaa gacanta kugu jira. Berri waxaa ku xiga in aad dantaada gaarto oo yoolka iyo qorshaha aad damacsan tahay ay kuu fududaato. Waxa uu sheegayaa in ugu dambeyn ay u kala soocaday dadka argagixisada ee dadka laayo iyo Muslimiinta, in farqi weyn iyo faham badan uu ka yeeshay, isla markaana ay wax badan u kala caddaadeen. Waxa uu yidhi kitaabka waxa ku qoran iyo acmaasha ay ku dhex sameynayaan masjidka ayaa ah waxyaabaha aanu ku garowsaday in dadkan ay yihiin dad waddo saxan ku sugan, isla markaana ay ka duwan yihiin dadkii aan ku arkay Ciraaq ee aan naceybkoodii u qaaday in aan bilaabayn Muslimiinta aan ku beegsado. Markii dambe oo dad badan aan la kulmay, muuqaalo macluumaad fara badan oo diinta Islaamka ku saabsan aan ka daawaday barta YouTube-ka, ayaan garowsaday in fikrad xun aan qaatay oo aan doonayay in aan ku xadgudbo dad aan waxba galabsan oo Muslimiin ah. Tartiib tartiib baan u bilaabay in aan bedelo dhaqankii cunsurinimada ee aan Muslimiinta ka haystay. Waxaan arkay, buu yidhi, oo akhristay meelo badan oo Qur-aanka Kariimka uu Alla subxaana wa tacaala ku leeyahay qofkii nafgooyo Ilaahayna waxa uu ku abaalmarin doonaa naarta Jahanama. Sidoo kale xilligii baaritaanka aan ku guda jiray oo aan baranayay Qur-aanka Kariimka, waxaan sidoo kale arkay, buu yidhi, aayad uu Alla subxaana wa tacaala ku leeyahay: wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Arrintaasi ayaa ka mid ahayd waxyaabaha aan ku xaqiiqsaday in khalad ay ugu ahayd in dadkan Muslimiinta ee si saxa u gudanaya waajibkooda in aan bartilmaameysado. Markaa kadib waxa uu yidhi waxaa igu dhashay dareen iyo qiiro in aan dareemay in aan u soo dhowaanayo Muslimiinta. Wuxuu leeyahay maalin walba waxaan ku tababaranayay warqad, isla markaana aan shiishka ku baranayay. Markaasi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xilligii aan tababarkaasi shiishka rasaas ridista aan ku baranayay, ayaan bilaabay in aan riyoodo oo aan markaasi ku riyoodo isla dhacdadii aan sameynayay. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan ku riyooday warqaddii aan shiishka ku baranayay, oo waxaan arkay dhiig badan oo ka daadanaya warqadda. Waxaan fiiriyaba waan soo qaadaa si aan u tirtiro oo dhiigga uga baabi'iyo isla warqadaasi aan riyada ku arkay oo ahayd midii aan shiishaye oo aan rasaasta ku furaye. Waxaa la yaab kale ayaa ah, buu yidhi, in warqadda mar allaale marka aan tirtiraba uu dhiigga midba marba marka kale uu kasii badanayo.
Islamarkaana ilaa aan bilaabo in aan argagaxo oo aan dareemo qiiro bini'aadinimo, islamarkaana damqasho jirkayga ay ku dhalato in aan danqado, islamarkaana bini'aadinimo aan dareemo. Waxa uu sheegay markii dambe shahaadada ayaa lai qabtay oo Muslim ayaan noqday. Meelo badan oo aan tegey ayaan qisadaasi kula wadaagay, ilaa ay dhacdo in arday ka mid ah ardaydii jaamacadaha ka dhiganaya Maraykanka oo qaarkood aan la kulmay, in maalin maalmaha ka mid ah cashir aan ka bixinaya mid ka mid a jaamacadaha iyo kuleejyada Maraykanka ku yaallo, in arday uu ijaajuusay oo telefon u diray, deetana ay dhacday in baaritaan lagu sameeyo, maadaama aan ahaa sarkaal hore oo ciidan oo military, isla markaana wixii iyo qalabkii aanu maleegaya aan doonaya in aan ku gumaado dadka Muslimiinta. Ayaa dhacday in goobtii aan wax ku baarayay in laga arko, inkastoo ugu dambeynna aan ka dhaadhiciyey in fikraddii iyo afkaartii qaldaneed aan aaminsanaa ee ahayd waxyaabihii ugu xumaa ee xilligaasi ka hor inta aan Muslimka noqon aan aaminsanaa. Qisadan iyo qisooyin kale ayaad maqli doontaan haddii Allaha awoodda le laga helo. Waana Sakina Media. Fadlan like garee haddii aad ka bogatay qisadan, muuqaalkanna subscribe inoo saar channelkan, qeybaha commentiga iyo aragtidaada iyo faalladaada inoogu qor.